Marka tusbaxani waxa uu daahfur u ahaa Garaajaac Garaad Cali hadalkiisa, wuxuu daahfur u yahay nimanka soo goosanaya, wuxuu daahfur u yahay siyaasiyiin badan. Firdhiye hadeer wuxuu aaminsan yahay oo u joogaa meesha lada Nairobi arrintan weeyaan, because Firdhiye waxaa lagu yidhi mahuraan waa caws jeelaan, bartaadii ku noqo, xisaabiyahaagii noqo, bartii baa la fadhiisanaya oo ka shaqayn jiray. Marka waa soo dhaweyna tusbaxyada. Aniga qudhadeedii waxaa isla SSB da iska qaada tusbaxii aad soo qaadatay, maalin mid afar leh, mid shan leh, mid lix leh, aad saa isu soo kala waagaarisid. Arrinta tusbaxana fahma ummadda inta reer Somaliland tusbaxa aan fahansanayno. Tusbaxu waa tusbaxii furmay, waa tusbaxii nimadii yaraa ee ugaaryahanee laandheeraha ee baabuurta la soo galay ay fureen, waa tusbaxii ay fureen inamadii Axmed Garaade, nimankii reer Hawd ee gaariga noohada Qorlugud la soo galay ay fureen, waa tusbaxii Fahiime furtay, waa tusbaxii maxay tolay nimankii xildhibaanada ahaa fureen oo Warsangeli, waa tusbaxa maanta Garaajaac Garaacale uu ku soo galay. Tusbaxaasi waa lama huraan. Fahiime ogsoonaado 2023 bishii koowaad Facebookeeda dib u raaca, tusbaxaasaa yaalay. Marbay soo dhigaysay, marbay soo dhigaysay, marbay soo dhigaysay, marbay soo dhigaysay, kiibaa hadeerna soconaya. Marka waa soo dhaweynaynaa anagu team tusbax baa
Oo amuu noqdaa mid la lagu falayo tusbaxaasu.
Waayo tusbax waa xagkii kale.
Tusbaxa Cuqdad baan ka qabaa, dhegayso, adaa ku haysta tusbaxa, cuqdad baan ka qabaa. Nimankii Cergaaba kusoo gagabi jiray, ma garanaysa, ee marba dee la baacin jiray, hadba wax laga qaban jiray, hadba loo xiiri jiray, baa sidan jiray boqorta tusbax madow ku wada sitay. Anigo baalka anigu cuqdad waxbaan ka qabaa, nin hadlaaba ha hadlo.
Maya, tusbax qof tusbaxu ma shaqeeyo haddaanu qofku daacad ahayn, moogta hadduu munaafaqad wado.
Wallaahi kuwa Cergaabo Ma shaqaynayo dee hay tima weyn iyo belo iyo baasiyo beriyo daawati wax la
Marka laba eeda laba erey baan odhanayaa qof baa
Dee dhanka dhanka xun Cabdicasiis oo ha u rogine tusbaxu shalay toladhis oo dhankan umuu soo rogmayn, hadda dhankaas uu rogmayaa.
Waa saxa. Iminka codkan waxa la aan laba erey idhaahday codkan iminka garaadka oo laynoo daaray, qaar baa yidhi beri hore u ahaa.
Idinku dee mar dhan waaba isku soo jeedinina.
Markaa sheekada maxaad ka leedihin?
War Axmedow.
War dadkan waa dad iska riyo, hanaga daa wax waana dadkaaga day Ee soo gabagabay.
Axmedow. Waree Axmedow.
Haa Xasanow.
Waa ku salaamaya saaxiib, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaad saaxiib.
Waayo Xasan, soo dhawow, waan ku salaamay.
Nabad wadanku nabad uu noqday insha Allah biidni alkariim.
War waan ka degayaa.
Aniga adigu Hargeysa noo ballana.
War waan degayaa, waa degayaa.
Ku soco.
Waa salaam, waa ku salaamaya.
Haye saaxiib, haye.
War waa salaamay ninka Xasan.
Codka anigu aad idin sharax waana daaraya.
Waa ku salaamaya inaad waa kaa qaaday salaamula.
Waay.
Codku waa video.
Waa video, haa, video caadi oo haa, video caadi oo garaadada garab royaal.
Microphone buu haystaa.
Wareer Axmedow.
Oo caalamadii Somaliland ay hor yaalaan.
Axmedow. War Axmedow.
Ta saddexaad waxa
Axmedow. War Axmedow. War Axmedow.
Inaad gabadha ha dhamaydu kaadi Xasanow, gabadha ha dhamaydu kaadi sidaa ba.
Ta saddexaad waxaa dhinac fadhiya, ii sheega, suldaankii reer Sanaag, magaciisa ma garanayo, anu gabar reer Hargeysa baanay moogta. Suldaankii reer Sanaag ee ii sheega weliba I think inuu yahay reer Ceel Afweyn inuu yahay ayaa dhinac fadhiya, ayaa dhinac fadhiya.
Haa, Nairobi isla joogaa, Nairobi isla joogaa, Nairobi isla joogaa.
Ma Siciid Yuusuf Siciid Yuusuf Tacaale.
Odayga garhka cad leh.
Haa.
Waa kaa.
Waaweyn waan jiro, waa suldaankii, waxa weeyaan waa isimka weeye, nimanka biciide weeye.
Dee Kenya ma dee Kenya suldaankaasi Kenya ma tegin.
Xaggan ka xigaana waxa weeyaan May way tageen, way tageen inaad way joogaan.
Nairobi isla joogaa, Nairobi.
Suldaanka dhaxana waa suldaankaygii, waa Suldaan Maxamed maxay toole, waa suldaanka beesha Axmed Faarax weeye, ma fahantay? Weliba suldaanka dhexe wuxuu qabaa Garaad Soofe inantiisuu qabaa, waa suldaanka Axmed Faaraxa. Ku socda, labaduba way joogaan xaggaas.
Hay.
May sharafaa ka dhacday meesha, sharafaa ka dhacday, alxamdulilah. Dadka bogooda burcada Allah isku mariyo, muraadkeennanu macsi ahayn maka bil Allah ka dhigo. Qof kasta wuxuu tabanaya Allah ka tiro, isma haday karna Allah na hadeeyo, muwaafaqiyo midnimo buuxda dhexdeena Allah dhigo. Meel kastoon joognaba muslim iyo gaalba aabbihi hooyo Allah nooga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Sharteenna Allah kala haayo, gaalada shartoodana Allah naga qabto, annagana muslimiinta sharti mataqaanaa shartooda annagana Allah naga xijaabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madar khayr qaba Allah na siiyo, colaadda Allah naga qaado, cudurka caafimaad Allah nagu bedelo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waan baxay annee Wakaa.
Colaadda nabad Allah nagu bedelo. Barwaaqiya bashbashii nimcaan bahashu maraysaa, cafisal iyo masaabax isma dhaafno. Saddexda jamhuuriyadood, Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland kor Allah ka dhigo, Jamhuuriyadda barakeysan Soomaaliya kor Allah ka dhigo, Jamhuuriyadda barakeysan Jabuuti kor Allah ka dhigo. Shacabkooda iyo madaxdooda iyo culimmadooda iyo caaqiliintooda iyo salaadiintoodaba Allah dhowro, dalka iyo diintaba Allah noo dhowro, gaalada Allah jabiyo, muslimiinta kor Allah ka dhigo. Mar walbo dhan kuwii muwaafaqo iyo midnimo wanaagsan leh oo ku qowlo Ilaahay ha naga dhigo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Dhammaanteenoo dhan gacmaha isqabsano. Hablaha sharafta leh ee saddexda jamhuuriyad ka soo jeedo ee wada haldoorka ah.
Ee masabka ah, ee milgaha leh, ee maamuuska leh, ee horuracaynta ah, ee duriyadda ah, Ilaahay ha noo xafido meel kastoon joognaba. Mid kastana wuxuu tibsanaya Allah ka tiro, meel kastuu ka gubanayo Allah ka qaboojiyo. Kii owlaad la'aan haydo owlaad baari Allah siiyo, kii xila la'aan oo hayo xila khayr qaba Allah siiyo, kii xoola yari ay haydo xoola khayr qaba Allah siiyo, kii mataqaanaa si uun u ciishoon ciilka Allah ka tiro. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Faatixa. Maya, xilli dambe iisii tahaye. Cawa ii tahaye.
Macna mata waxda aniga qudhada waa fiican, meel fiican bay ii marsaaye. Seetiin xaaladda ka warrama, maxaa sheegayseen, maxaa ka sheeganayseen? Halkan waxaan arkayaa Garaadkii macna
Hadda waa maqlayda, Xasanow. Dhulbaantii caadiga aad uga noqotay gadaalaad noo celidey.
Waxaa leedahay fiiri fiiri.
Nabadii barwaaqanka hadlayda.
Nabad iyo barwaaqo kuwa inaan hadlaynina munaafaqad baad ka hadlayseen. Aniga odhan nabad iyo barwaaqaan ka hadlaynay. Gabadhan meesha ka hadlasay ayay lahayd ina darawal. Horta Gara Jaamac Garaad Cali xafidullah, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Horta mar maalinka uu hadlo maxaa lala shanqaraado, lala qayliyaado? Macnaha maxaa tahay lala qayliyaa? Macnaha horta beesha caalamka iyo dadweynaha iyo dadku la qayliyaan, maxaa khaldan? Macnaha maxaa tahay gabadha miyayna xishoonayn markii leedahay garaadka ina darawal?
Ee mayda in adeer waxa gabar waaye, fiiri gabadhu aragtideeda qof hadlaye.
Yaa aragtideeda Fiiri, isii isii horta isii, ha degdegin horta, ha degdegin.
garaadku barwaaqo ka hadlay. Hadda Mayda Hadda fiiri gabar walaasha, fiiri gabar walaasha.
Why not? Warniya walaashay layna walaashay maxay walaashay ku tahay? Ma naagtan garaadkayga caayasa leedahay waa walaashay?
Ee hadda walaal asaguba qabiil dhanow cayhaye. Walaalow naga daa, bila calaykum, xeel ayuu ku qaban.
Bilaa Caleyg, macnaha muxuu tahay? Isii hal 10 2 Sakan isii.
Maya. Hadda maya, arrimo kale waa ku siina, arrimo kale ka hadal, laakiin gabar Soomaaliyeed gaar ahaan gabar reer Somaliland.
Maya, walaalow fiiri, Axmedow yaynaan isku dhac, Axmedow yaynaan isku dhicin. Somaliland anigu ma ihi nin waqooyi bari baan odhan Somaliland baa tahay.
Warniyow reer Somaliland aan nahay, beenta iska day.
Inaadeero waan ku cunti inaadeero Qolkaaga waan cintiraama oo sharaf iyo karaamaad ga mudan tahay inaan xaq baan u leeyahay.
Xasanow. Maya, sharaf iyo anigu Hadda adigu waxaad rabti isku aqoonsanow, laakiin aniga inaan reer Somaliland ahayaan isku aqoonsana.
Soo ma aqoonsan Waayo, soo Somaliland ma aqoonsanid?
Dalka iyo deegaanka reer Somaliland yahay. Haa.
Aniguna Somaliland ma aqoonsanin, waqooyi barida aan ahay baan aqoonsanay marka.
Adigu jacaylkaada waa kugu tixgelaa, waa kugu tixgelaa, ku soco taas halkaas ku soco. Nabadda ka warran, nabadda arrinkaa nabadda ka warran.
Thank you. Haddaan ku wataa, macnaha muxuu tahay waxa la yidhahdo haddaan ku wataa waxaa tahay aamin, waxaan ahay baan aaminaya. Okay, sax. Cotay waxaa la yidhahdaa nabadda. Horta ninkii bixiyey anigu ahaa, nabad baa naas la niwala, ninkii bixiyey anigu ahaa. Marka hore aamin, nabadda waan soo dhaweynayaa. Nabadna wax ka qaalisa ma jiraan. Macnaha muxuu tahay Soomaalida xukuma bale inta nabad jirtaan nin waliba laba nin leegyahay. Macnaha muxuu tahay nabad wax ka qaalisan, qofkii nabaddiida isagaa cirka roobko. Ma nabadda waan soo dhaweynayaa. Macnaha muxuu tahay Somaliland iyo waqooyi bari, macnaha muxuu tahay waxa la yidhahdaa inay laba maamul ahaan u wada hadlaan oo ay wada shaqaystaan oo ay dersa, waan soo dhaweynayaa. Laakiin waxa kaa dhex guxaya iyo hawshan, macnaha muxuu tahay aad wadida Axmed oo dhinaca ka raran kada. Anigoo saaka aniga oo maamula iyo Somaliland oo maamula baa saaka iskara fadhiya. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa laga helaa ina garaad calina. Macnaha muxuu tahay habeenka u hadlo beesha caalamka hadlasho, cid kale iska dambe. Macnaha muxuu tahay cid kale u adkaysanta iska daa, beesha caalamka hadlasho oo shanqadha. Ina garaad calina hadduu yidhi nabadda waan soo dhaweynaya, adeerow nabadda annagaa soo dhaweynaynaa, nabadda annagaa rabna, nabadda annagaa doonaynaa. Laakiin nabadda waa markee? Waa marka aan helayo. Ma soo dhaweynaya mar walba. Ina garaad Cali wuxuu ka yahay waqooyi bari bilshaqsi buu ka yahay. Nabaddana isagu gacanta kuma haya. Nabadda kuwa macnaha muxuu tahay jiidda jooga ee macnaha tahay furinta jooga waa nabadda gacanta ku haya, ayagaana ka saari karaa, ayagaana ka xidhi karaa. Okay, sax. Aflagaadada iyo qaladka iyo gafka iyo edabdarrada iyo edabdarraduna ma fiicna. Inaan qolkaaga ku edabdarroodo, gabdhaha ku edabdarroodo ma
Xasanow, haddee Xasanow, nin mas-uulana waa ta odaya, waa afkaadaa ku xirayo. Ninka askariga ah ma nabadow keenaa mase ninka dhaqanka ah ayaa nabadda keeno?
Isaga ka nabadda.
Galab dagaalka asagaa Fiiri Xasanow, afkaada iyo ku xirin. Meesha waxaa ka hadla dad aqoon-yahana waa, fiiri, waa dad siyaasiyiin, waa dad saraakiila, waa dad waxaa ku dhegaysanaya qalqi ahlu caqliyaa ku dhegaysanayo. Qolkan waxaa ku xirma xitaa madaxweyneyaalku waa dhegaystaan. Nin qori wato ee aan mataqaana laga yaabo inuusan wajahati dhihin, ee aan derisnimo aqoon, ee aan xidid aqoon, ee aan xigaalo aqoon, ee laga yaabo inuu isaga dhan xaaladiisu berigu ay tahay, ee nabadii colaadda isku mid tahay, ayaa nabad keenayaad ku leeda. Bal ka waran ninkii hadda waxaad leedahay garaadkeena, garaadkaadina waa bahdili.
Fiiri, nabadda Ilaahay baa haya, laakiin dadka Dadka idi Shala dagaalka fiiri, shala dagaalkaasaa dadka geliyey.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Gala dagaalka isagaa yiri, waa magacu ku caanbaxa gala dagaalka.
Hadalkayga aan kaaga baxo, anigu waaban ka baxayaaba, waaban ka baxayaa. Please, ay caburinin, in la caburiyo diyaaru mahe. Okay, sax. Adeer, garaadkan iyo isinkan iyo madaxweynahani macnaha muxuu tahay? Meel baa mukeef ku baxayaa. Wiil baa dhaxanta iyo rafaadka iyo dabaysha iyo macnaha muxuu tahay waxa la qoraxda intaba u fadhiya. Isagaa kaasaa mudan. Macnaha muxuu tahay? Kaasaan haya nabadda aad sheegaysid, nabadda aad sheegaysid kaasaa haya baan ku nin. Macnaha muxuu tahay hadda ina garaad Cali, macnaha muxuu tahay wax la
Kaasu nabadiisu waa mushaarkiis, waa mushaar, mushaarkiisina waa u dhacay, waa mushaar walaal, mushaarkiina waa u dhacay.
Please, cafwan, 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 raalliga ahow Axmedow, isiita hadalka waan ka baxayaabe. Macnaha muxuu tahay ina garaacay, macnaha muxuu tahay hotel, macnaha muxuu tahay Nairobi hotel ya mukeef ku baxayaa. Adeer, halkan mid baa fadhiya aan mukeef aqoon oo kulayl aqoon oo qabow aqoon oo dabaysha iyo duufaanka iyo dhaxanta iyo qoraxda intuba ay ku dhacayaan. Macnaha muxuu tahay kaasi horta nabadda ku cuntay marka hore. Macnaha muxuu tahay nabadda waa in horta kaa laga dhaliyaa, waa in kaa laga helaa. Uma Somaliland ha ka soo jeedo, uma waqooyi bari ha ka soo jeedo, ma hayo. Macnaha muxuu tahay waxa la yidhahdaa wiil meel mukeef ku baxaya ma hayo. Ninkani waa madax dhaqameed, madax dhaqameed, madax dhaqameed baa la hadlaa. Madax dhaqameed nabadda wuu raadiyaa, laakiin nabadda marka uu keena ee uu raadiyo, xaq wuxuu leeyahay inuu la shiro, inuu kala hadlo, inuu wixii formation la wadaago. Laakiin macnaha muxuu tahay nabad ma uu hayo ee aamin. Horta nabadda anaa hayaa. Macnaha muxuu tahay wiilka jiidda jooga ee furinta jooga baa hayaa. Yaan horta in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa ee aamin. Uma madax dhaqameed ha joogeen, uma qolkaaga madaxweyneyaal ha daawadeen, uma Joe Biden ha daawado, uma Donald Trump ha, I don't know. Marka macnaha muxuu tahay waxa la yidhaahdo haddii baqtay hadalka waxa kaga tagay, waan soo gabagabaynaya, waan gabagabaynayaa. Macnaha muxuu tahay nabadda horta marwaley anagu marnaba nabad ma diidayno, diyaar baanu nahay haddaanu helayno weeye, haddaan helayno diyaar baanu nahay, waan soo dhawaynaynaa. Macnaha muxuu tahay waxa la yidhahdo dadku inay macnaha muxuu tahay nabad helaan, inay macnaha muxuu tahay heshiiyaan, inay gacanta isqabsadaan, inay dad iyo dunyaba ka dhexaysa wax kasta macnaha tahay ay dhex marto. Diyaar baanu nahay, waanu soo dhawaynaynaa. Laakiin waa marka aanu helo macnaha muxuu tahay waxa la yidhahdo lama maamulo isku rabtiganaanu noqon. Waa billahi tawfiiq, waana ka baxay.
Aad iyo aad. Puntland ku soco, Puntland, Puntland ku soco. Wallahi billahi tallah, Xasan afkiisa isku xiraa. Puntlander ma joogtaa? War qofkan shararo qabata algeera muxuu ah walaalay? Canjeelada meel lagu kordhibey waryaa Ilaahay yaqaan. Islaamahan marka dambena ayagoo qubaysaa inay TikTok soo galaan oo maleha ee kaamarada ku
Maya, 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 Axmed, saxa ugu soconina kada, please.
Maya dee ilmaha qofka muudaa la gala, muud gala dee markaa qolka soo qabsatiin. Puntland ma joogtaa? Halo Puntlander.
Rag baa tiri idinku sheekaysta, dhima jire, waa ayaga unbaa soo qabtay meeshaan, rag baa ku doodaye. Laba maamul.
Haa, maya, adigu aragtidaada ka dhiiba, aragtidaada nabadda ka dhiiba, nabadda la gaaray.
Aragti maayo.
Haa, maya, dagaal ma jirin, dagaal ma jirin, nabadaasaan u ololeynaynay.
Waa khayr weeye. Nabadda noo dan nabad
Garaadku si fiican ugu hadlay, si fiican ugu hadlay. 15-ka Hargeysa uu tegaa, sharaf iyo karaamo halkaas madaxweynaha iyo asugu waa is afgarteen. Firdhihii xitaa waa loo wacay. Waa la is afgartay.
Tagayo muxuu ku tagay hadduu tagayo?
Yaa.
Hadduu tagayo garaadka walaale kor Allaha ka yeelo, Ilaahayna ha wanaajiyo adduunya aakhiraba. Hadduu tagayo Hargeysa dee waa u tegi karaa, laakiin macno kale miyuu u tegi karaa? Soo lama heshiin, dadku ma heshiin, labadii maamul ma heshiin.
Maamul meesha ma jire.
Hadal ka badan anigu ma hayo walaal. Garaadka
Haa, maya, adiga calaayi tacaal waa la heshiiyey. Calaayi tacaal waa la heshiiyey.
Haddii la heshiiyo laba maamul baa lagu heshiiyo, Allaha guuleeyo labada maamul baa kor Allaha ka yeelo dadkana. Ilaahay Wax dhibana ma jiraan.
Haa, maya, anigu laba maamuloo lagu heshiiyey ma laba maamuloo lagu heshiiyey ma naqaan, mana ana arag, laakiin dad macnaha xoogay khilaaf iyo macnaha wax dhaliil tirsanayey iyo dowladdoodii heshiiyey.
Qolkaagu horta Axmed, qolkaagu horta Axmed, horta qolkaagu meel buu ka raran yahay miyaa?
Halkaas.
Odhanin dowladda Maxaad u leedahay?
Maya, dee waa sax.
Maxaad u leedahay Axmed?
Walaale.
Aad u leedahay?
Walaal hadda walaale, adiga fiiri, adiga aragtidaad miyaanu kugu haystaa? Aniga saa wax u ogaan u sheegay, macnaha majacaylaan ka hadlaa anigu, majacaylkaadaan ka hadlaa? Waa maya. Waxaa heshiiyey oo is afgartay madaxweynihii qaranka Somaliland iyo dadkii oo uu ahay madaxweynaha oo dhaliisha tirsanayay, waa inay is afgarteen, qarankoodiiyayna ku qanaceen. Guul iyo gobonimo. Waana maqlay isagoo hadlayay.
Wax allaal wixii xitaa meel kasta oo
War annagu waa fiirsanayna walaale, annagu waa daawanayna meeshaan walaale macaana laba maamul.
Aya macnaha maxaa tahay Axmed, wax ee aya had qolka soo dhigatid oo aad doonaysid inaad ku qancisid, waxaasi qancis ma noqdaan.
Laba maamul baa wada hadlay.
Maqlayaan.
Video koor, video koor, video annaga fadhinada koor video ma kaaga soo qaadnaa? Dadkana waxaa ku qancinaysid dad iska daysid, macnaha maxuu tahay annaga fadhine.
Ilaahay ku dhaari, Ilaahay ku dhaari.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku soco, ku soco.
Abaayo, mar kale ku celi, ukaadi abaayo, mar kale ku celi, please.
Lajin lajin dhalay baan tahay, lajin lajin dhalay.
Mudgal, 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 adoo raali, mar kale ku celi. Aaway gabadhi? Maxaa ugu qorneyd? Dhowr sanay, dhowr sanay sida.
Ku ceshe.
Maya, adiga maa mudgal, gabadhaas ku celisay. Qaranku ha guulaysto, sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad bay baashu u toosan tahay. Marka alxamdulilah, marka waa aad iyo aad qaranku waa guulaystay. Marka waxaa idin leeyahay shacabka saddexda jamhuuriyad ku xiran ee mataqaanaa kana soo jeedo suldaanka saddexda jamhuuriyad qolkiisa ku xiran, filadan saddexda jamhuuriyadood baa looga arrimayaa: Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Jabuuti. Amuuraheeda ayaa lagu qaala dhigaa, waa lagu hago tusaaleeyaa wixii qaldan, hadday argagixiso noqoto, hadday dad jamhada noqoto, hadday dad mataqaanaa sexy federation qabta noqoto, waa lagu wacyigeliyaa. Wadada qaldan waa loo mataqaanaa waa laga celiyaa. Wadada fiican oo tabliiqinta leh oo horumar kale oo hiigsiga leh oo dowladnimada leh, haa, baa mataqaanaa waxaa la sameeyaa dadka lagu hagaa. Marka sharaf iyo karaamo, horaan inkugu sheegay, anigu qof wiil waxaan ahay Somalilandera, gaar ahaanna wiil waxaan ahay Sool ka soo jeedo. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Dowladaydu waa Somaliland, madaxweynahaygu waa Somaliland, dalkaygu waa Somaliland, calankaygu waa Somaliland. Sharaf iyo karaamo. Calankayga labaadna waa dowladda Soomaaliya, kayga saddexaadna waa dowladda Jabuuti. Laandheernimo waa kaa xabadka aniga dhanba bini aadamkaba waxaan isleeyahaba mataqaana wax iga maqanba male. Hal mar cod ku soo celi, codka aad baan ugu begey, ku soo celi.
Oo maamulada War maamulada kale oo Soomaaliya hoos taga ma rabtid miya ayaga?
Dhowr sanay hal mar. Ee Soomaaliya hoos taga maxay u hoos tegi waayeen? Puntland waa maamul goboleedkeygii, Jubbaland waa maamul goboleedkeygii, Koonfur Galbeed waa maamul goboleedkeygii, ee Galmudug waa maamul goboleedkeygii. Maxaa kaa qaldan? Waa maamul goboleed dee. Laan Soomaaliyan ka hadla, soo Soomaaliya ma hoos tagaan? Warka inaa ifaant isku day. Hal mar ku soo celi, dhowr sanay. Abwaankii guud ee saddexda jamhuuriyadoodna waa yimid. Ina lilaahi wa nin adag aa yimid. Codka ku soo celi, codka.
Weli miyaa wadeen?
Guud ee saddexda jamhuuriyadood.
Horta ma seexan Adeer, ma seexan, ma garanaysa aniga qudhaydu waxaan xalay
Anigu ruuxiga hadda anoo raba inaan xiraan mataqaanaa ku igu qabteen, haddana haddaan xiri rabay. Sii daa kelmadaha khudbada khudbadaada khudba kama dambeeya.
Wallaahi waxaan arkay anigu Caawaba waxaan ku celceshanaya mataqaanaa hees macaan oo ninkii Firdhiya qaaday, ma garanaysaa?
Sii daa. Abwaan waaba cajaayibi. Sii daa, sii daa bal.
Waxa aan la balanbalay boodhku iga muuqdaa, banqiyaame weeyaan, banqiyaame weeyaan, halka ay bulshada kale badhaadhaha ku joogaan, waxa ay busaaradii bawda igu haysaa, banqiyaame weeyaan, banqiyaame wey. Firdhiya ku luqaynayaba qosol yaa wallaahi wallaahi qosolkaasaa iga dhamaaday wallaahi maqlaa.
Aad iyo waryaa shaashada gargaraaca oo qolka falow dhaha, qolka falow dhaha. Mataqaanaa suldaanka saddexda jamhuuriyadood qolka mar walba ilaashada. Abwaan, ku soco, ku soco abwaan. In Allah inta qolka falow ahayn falow ha wada tiraahdo.
Marka
Ku soco abwaan.
Xalayto anigu heestaasaa ii shidnayd sida caadiga ah ilaa imakadaasaan wallaahi baktiyeba, waaba yaabayba, qosolkaasaa iga dhammaaday. Xaaladda saacaddan Dhulmaanta ku sawiran ku xusan yahay ee uu waqtigan ku sugan yahay baabay heestu ka turjumaysaaba. Waa bilaa masaariif, banqiyaame board meel waxaan kugu uri dee banqiyaamo toosa baa lagu soo sawiray ninka. Saa waxa weeyaan ninkaa waxaa ka muuqda board iyo siigo ku taalla. Ilaahay yaab buu kuu keenaya markuu meesha uu heesta ka qaadayo. Waa kuu soo sheergaranaya, wallaahi waad qoslaysaa unbaan. Waa ma maqli jirtay marka meegaga la qaadanayo heeso lagu nasto qadar xayeysiisa?
Aa, oo 5 daqiiqa la dhex geliyo.
Waaba noociiba, waa mar kasta oo aan meeg qaadanayo heestaasaan haddii Ilaahay ka dhigo ku nasanaya. Waa qosol be, qalbadaa toos u jabaysa iga wal qofka Dhulmaantay heestaa maqla.
Abwaan, Dhulbaanta markay dheheen ka warra hadda caawo inta meesha nagu yimaadeen ay dheheen, markay garaadkii codkiisa dhegaysteen ay dheheen nabadu asay u taallaa, waxba nagama gelin, ninka qoriga wato banaanka jooga hogaamaad.
Dee maya, colaadu isagay u taallay, nabaduna isagay u taallay.
Marna waxay dheheen waa AI, marna waxay dheheen waa AI.
Maya, inaar waa codkiisii. Markaa nabadii shalayto, colaadii shalayto isagay u taallay oo dabada ka riixayay, isagaa gala dagaalka yidhi, amarka bixiyey. Maantana siduu shalay amarka u bixiyey buu maantana amarka u bixinaya. Waa sidee? Maxaa siya? Shalay amarkiisa wuu qaadanaya, maanta muxuu ku diiday ninka Dhulmahanta? Suu u diidi karaa? Shalay buu amarkiisa qaadanayay, uu lahaa radiallahu canhu Garaad Jaamac Garaad Cali. Siduu maanta ku diidi karaa? Ma ninkii shalayto horboodayey ee lahaa waan garaadkaygii, maanta miyaad ka yeelaysaa? Maaha, ma aqbalayo. Sankaasuu kaga tolayay baanku new. Dhulmaanta dowladba ma yaqaano, laakiin wax la yidhaahdo isim buu yaqaanaa. Kowdhe waxa weeyaan kala dambayn male. Si kasta haddii Dhulmahante, haddii waddankanba inta laga raro waddan dowladle la geeyo, Dhulmahante ma hoggaansamay.
Abwaan, bal horta Sow u luuqaday hal mar dhegeysa bal. Codka sow hadalka u keenaa iiga daran. Hal mar ku soo celi dhowr sanay. Ina lillahi wallaahi billahi tala dhiiggiisa dhan waa Somaliland. Ilaahu Somaliland noo barakay iyo madaxdeeda iyo shacabkeedaba. Dhowr sanay hal mar ku soo celi. Celi sii daa abwaan. Wargabayga hala duubo.
Inaad gabayga horta gabaygaasi wuxuu ahaa, taariikhdiisu wuxuu ahaa 29kii bishii adu may 29kii muu ahayn, wuxuu ahaa 26kii bishii 12aad ee 2024kii buu ahaa dagaalkii dhacay. Laba dagaaloo dhacay, mid wuxuu dhacay bishii 2024kii bishii 12aad 16keedii buu dhacay, oo dagaalkii wuxuu ahaa Daarood Kukaadi ee Ceergaabo iyo Masagan iyo Dhuur Madare iyo Dib Qarax iyo waddankaa ka dhacay ay kaadidaas ku magaranaysaa ceshan waayeen. Anoo dagaalkaa warkiisa ku hawlanoo maaragtay bal dadkii dhintay iyo bal waxa weeyaan wax dhegadhegaynayo isla dee bal ha iska gabiina horta, bal aad meyti iyo wax ku tirisid baalke, ayaa dagaalkii Dacwaley baa 9 casho ka bacdi dhacay. Dabeetana waxay noqotay tubatu kuilow. Gabayga halkaasaan ka sameeyey labadaa dagaal. Xagga Dacwaley baan ku horeynayaa oo aad u sii xamaasad badnayd.
Sii daa, labadaba noo dulmari, labadaba noo dulmari, Allah ku barakay.
Nimankii maamul goboleedka dee waa isku gabay, nimankii maamul goboleedka sheeganayay Kililka Shanaad oo dee la xasuuqay.
Wiilkaas wuxuu ku hadlaya maraalaad uga taa, maxaan kula muxuu ahaa magaciisa muxuu ahaa?
Inaad muudgal ninku gabay uu ka hadlaa, maxaa kaa qalda oo ku hadlaya? Maxay tahay macnaha? Taariikh dhacdow ka sheekeynaa, maxaa kaa siiya?
Ka sheekeynaynaa in adeer haddaad adigu miyaad qof dumar ahayn oo aanad ninkii aad doonto guursanayn, maxaa
Haa, meesha taariikh dhacdaa laga sheekeynaa, adduunka waxbaa la isku tiriyaa. Ee muudgal in adeer sii daa.
Iyo Daarood in adeer weligood way isu gabyayeen. Maanta waxa weeyaan wax bilaabmaya oguba maaha. Weligeed Soomaaliya waa isu gabiyeysay. Dhacdadii dhacdaba waxa weeyaan gabay baa maanta laga reebaa, weligeedna laga reebi jiray. Marka in adeer berrina in adeerkaabaa soo jawaabi doonee, waxba qalbadu iyo ku jabinaysa, waxaan u dhegeyso. Haa, wuxuu yidhi kaafleyda maansada beryahan kuma danoqiyeyne kombuyuutarka iyo miidiyaha kagama faalloone, caawa kalkii taagan yaan kuu kormarayaa ee kabla laxana soo daakhilay ee kibirku noo keenay, koofiyadda odayga u sita iyo kuuli iyo shaacir, kabtan iyo wasiir iyo haldoor, kaafir iyo daaci, kulligoodba watay Jigjiga kulan ku qaateen iyadaan kubaayaday ka jabin. Ila qaar badan oo kaafiriini waa ku jiraan moogta, gala dagaalka oo midhan baa ka mid a. Kaafir iyo daaci kulligoodba waatay Jigjiga kulan ku qaateen iyadaan kubaayaday ku jirin keesna laga qaadin, iyadaan kubaayaday ka jabin keesna laga qaadin, ku heshiiye inay weeraraan kooxda reer Cali ee cawliyahanka Kiiniya degee kabaha dhaadheer le gurmadkii Kismaayo ka yimi kuraha cawlcawlan kuumada dhammaantii ma hadhin kuray carruureedee Dacawaley kolkay soo galeen lagu kabaalqaadiyo samana karaashoof la dhacay kolayadoodii. Kambalka waa jifi Arabka ka degtay 22 jeer bay ka degtay ayay samanuhu ka degeen. Arab bay 22 jeer ka degeen, haddana kuumadoo dhan bay waddo mariyeen, kuumada kablalaxoo dhan wadday mariyeen. Samanaa karaashoof la dhacay kolayadoodii iyo kambalkay dhigeen reer Isaaq kun iyo dheeraad ee Cabdiley keliyaa kala heleen kaare iyo suuge makaahiilkii geerida kasbaday lagaga kowsiiye cawliyahan kuraamaha la jebi kicisna loo diidiyo 50 wada saraakiilabaa kooto loo xidhay. Nimankii kornaylada ahaa keena lagu boobiyo ogaadeen karbaash iyo lasaar Kore loo tolay ee nimankii kashbacay ee dhergee kaadse laga waayey arabaa kidfay oo baqay kadankadleeyeene kadigiya waxay guud mareen kulankii geedaha iyo hubkii ay la koodhaadhayeen laga kamaandeeye kalxamaha kuway kala baxdee kalax biyaa waayey iyo kii kurkaa laga jaray ee koona laga dhaafay